Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca daraasaynta iyo diyaarinta dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Ceelguula, taasoo dhererkeedu yahay 100 kilomitir. Mashruucan ayaa waxaa lagu fulinayaa daraasad farsamo, qiimeyn injineernimo, diyaarinta naqshadaha daraasadda saameynta deegaanka iyo bulshada, iyadoo sidoo kalena diyaarinta dukumentiyada qandaraaska ee dhismaha wadada. Wadadan oo qayb ka ah mashruuca horumarinta kaabayaasha wadooyinka dalka ee RIBSO ayaa la filayaa in door weyn ay ka qaadato horumarinta isku socodka gaadiidka, kobcinta ganacsiga, fududeynta socodka bulshada deegaanka. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadan waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdi Nuur Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi iyo maareeyaha mashruuca RIBSO Cabdulaahi Maxamed Macalin Farimosa. Ugu horeynna waxaa munaasabada daafurka ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Wasaaradda federaalka ugu horeyso howlaha guud iyo wasaaradda Galmudug iyo dhammaan tiimanka kale ay qusayso iyo donorka, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, maadaama waddadii meel dhow soo marayso oo shaygii lagu talagalay Ceelguula iyo ilaa iyo Gaalkacyo in badanoo ka mid ah Gob ay ka soo shaqeeyeen, meel dhow waddada ay taagan tahay galabta, waxaa Ilaahay ka rajaynaya inaan mar kale wax isku darsanno.
Maareeyaha mashruuca Cabdulaahi Maxamed Macalin Farimos ayaa isna faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Taariikhdii uu mashruucan bilaabay ay sababtay in Bangiga Horumarinta Afrika uu arko inay wax qabsanayaan, oo markuu qabsanayo uu arkay kadibna go'aansaday inuu ku kaalmeeyo qayb ka mid ah jidkaas in lala dhiso oo aan bulshada lagu fiirsan. Waxay ahayd bulshadii ugu horreysay Soomaaliyeed oo dadaalkooda dartiis wax loogu kordhiyo. Marka arrintaas waa ku ammaanaynaa, aad iyo aad ugu ammaanaynaa bulshada reer Hobyo iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa oo jidkaas dhisaysay, dibad iyo gudaba meesha ay joogaan. Sidoo kalena waxaa ammaan dheeraad ah ku mudan guddiga Gob oo arrintaas kala shaqaynayay bulshada Hobyo iyo Gaalkacyo in meel kastay joogaan. Marka waxay tusaale u noqdeen calaa ay xaal bulshooyin badan oo Soomaaliyeed. Ku daydayasho ayaa bilaabatay maadaama
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdi Nuur Axmed ayaa isna xusay.
Dowladda federaalka uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra wasaaraha dowladda dan qaran, waad ogtihiin sanadkan dhexdiisa inay dhagax fureen higiska 60 2060, 2060 Ilaahna gaarsiin doona. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, dowladdu waa dowlad waaran oo 2060-ka yaa gaari doona? Laakiin dowlad aan qorshe samaysanin wax ma qabsan karto. Qorshihii marka wuxuu ka bilaabanayaa in la sameeyo hadaf iyo higis la gaari karo oo dowladda hadda joogta hadday bilowdo iyo dowladaha soo socdaan ay ku socon doonaan. Waad ogtahay dowladdan inta waxay la soo daala dhacaysa muddo dheer, 30 saa ka badan, security, nabadgelyada, amniga. Laakiin waxaa la ogaaday amniga iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha waa inay isgarab socdaan. Haddii amni keli lagu mashquulo, meel lama gaari karo. Marka
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir ayaa gebagabadii daafurka mashruucan ka hadlay, waxa uuna sheegay in mashruucan uu yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaadayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan ballan qaadaynaa in waddadaa aan u ololayno, dukumiintigeedana agaasimaha guudna wuu og yahay, Midowga Yurubna waa og yahay, madaxweynaha dowladda Galmudugna wuu u gudbiyey, waana la saxiixay in waddadaa laga dhiga laami. Weliba 100-ka kilomitir ee ugu horeysa, 100-kan kilomitir ee ugu horeysa inay noqoto pilot project oo lagu tijaabiyo laamiga. Taas marka waxaa waa iyadana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno oo xoogga la isugu geeyo, wayna hirgeli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo markii daraasadani ay dhammaato. Qodobka labaadan ka hadlaayo waxay qusaysaa KCAD iyo wasaaradaheenna guud ahaan. Waxaan u baahannahay, waan ognahay qadaraaska la bixiyey waa 7 bilood in lagu soo gebagabeeyo, laakiin sida commitmentiga ay ballan qaadeen waxa ay sheegeen 4 bilood inay ku dhammaynayaan. Waxaan rabnaa 121 beri inaysan noqon, inay noqoto 120 maalmood inay noqoto oo 4-ta bilood.
Risaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.